Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Hindiya iyo Bakistan. Habeennimadii xalay oo idil madaafiiciyaa la isdhaafsanayay, rasaasta ayaa socotay, xadkana si xun ayaa la isugu helay. Laakiin sheekada ugu yaabka badan waxay tahay ugu yaraan 5 gantaal oo nooca blastic ah oo Hindiya ay doonaysa inay ku weerarto Bakistan ayaa gudaha waddankeeda ku dhacay. Hindiya dagaalkan imika socda ilaa iyo hadda waxaa ka muuqata qalabkeeda iyo hubkeeda dagaalka inuu yahay mid aan waxtar lahayn. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta waddamadaasi iyo wakaaladaha wararku ay soo tuurayaan. Bakistan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ku eedeysay in Hindiya ay ku soo riday 6 gantaal oo nooca balastiga, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dhacay gudaha dhulka Hindiya. Afhayeenka ciidamada Bakistan General Axmed Shariif Chowdhury ayaa ku nuuxnuuxsaday in gantaaladan laga soo tuuray saldhigga ciidamada cirka Hindiya ee lagu magacaabo Adampur. Chowdhury waxa uu sheegay in shan ka mid ah gantaaladu ay ku dhaceen gobolka Punjab ee dalka Hindiya, gaar ahaan agagaarka magaalada Amritsar, halka mid kale uu ku dhacay goobtii laga soo tuuray ee Adampur. Waxaana carabka ku adkeeyey in gantaaladaasi mid ka mid ahna uusan ku soo dhicin dhulka Bakistan. Afhayeenka ciidamada Bakistan waxaa kaloo ku nuuxnuuxsaday in tilaabadan ay tahay mid xiisad uga sii daraysa, isagoo xusay in Bakistan ay si buuxda ugu jirto feejignaan iyo heegan, ayna ciidamadu diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan haddii madax bannaanidooda lasoo handado. Weerarkan gantaalada ayaa yimid iyadoo labada dal maalmo xiriir ah ay isweydaarsanayaan duqaymo, gaar ahaan dhanka xuduudda, iyo weerar loo adeegsanayo diyaaradaha droniska. Ma jiro war rasmi ah ka soo baxay dowladda Hindiya oo ku aadan arrintan, mana jirto cid madaxa bannaan oo xaqiijin karta sheegashadan. Dhinaca kale, Hindiya ayaa geysay cutubyo ciidan badeed oo ay ku jiraan maraakiib dagaal oo ay qayb ka yihiin kuwa ku hubaysan gantaalada xawaaraha sare leh badda waqooyiga Carabta, iyadoo xiisada kala dhaxaysa Bakistan cirka ay kusii shareeran tahay, sida uu daabacay wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa magaalada London. Maraakiibta dagaalka ee ciidamada badda Hindiya oo ay ka mid yihiin markabka xambaara diyaaradaha dagaalka ee INS Vikrant, markab burburiye ah, markab sahmiye ah iyo maraakiibta kale ee ka hortagta gujisada ayaa la sheegay inay u dhaqaaqeen aagga xeebaha magaalada Karaaji ee dalka Bakistan. Qaar badan oo ka mid ah maraakiibtan ayaa waxay ku qalabaysan yihiin nidaamka gantaalaha lagu magacaabo BrahMos oo farsamadiisa ay iska kaashadeen Hindiya iyo Ruushka, waana gantaal xawaaro sare leh oo guuxiisa ka dheereeya ilaa iyo 3 mar, islamarkaasna la sheegay inuu saxan yahay weerarkiisa, awoodana u leh inuu ku dhufto bartilmaameedyo ilaa iyo 500 oo mayl u jira goobta laga rido. Dhaqdhaqaaqan weyn ee ciidanka badeed ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii ay dhaceen dagaallo ka socda xadka u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan, kuwaasi oo sababay sidoo kale la isku adeegsado duqeymo diyaaradaha droniska ah, gantaallo iyo in madaafiicda goobta la isku weydaarsado xadka. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana soo baxaya baaqiyo caalami ah oo laga dalbanayo labada wadan in ay joojiyaan colaadan, maadaama ay ku hubaysan yihiin nuclear. Nidaamka gantaalaha lagu magacaabo BrahMos waxaa loo arkaa inay yihiin hub istaraatiijiya oo muhiim u ah Hindiya, maadaama uu bixinayo jawaab degdeg ah iyo weerar saxa oo ka dhan ah bartilmaameedyada dhulka iyo badda labadaba. Geynta hubkan casriga ee aaggaasi waxay muujinaysaa sida Hindiya ay dhab uga tahay baa la yidhi inay ku sii socota arrintan. Quwadaha waaweyn ee caalamka ayaa ugu baaqay labada dal inay isdejiyaan, xaaladdana ay ku dayaan dhanka diblomaasiyadda. Bakistan waxay muujisay diyaargarow aad u sarreeya, waxaana laga cabsi qabaa inay qaaddo tillaabooyin dheeraad ah. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkana, warbaahinta maxalliga ee Bakistan ayaa ku soo warramaysa in laba qarax laga maqlay magaalada Rawalpindi, midkoodna uu ku dhacay meel u dhow saldhigga Nuur Khan ee Chaklala. Booliisku waxay xireen aaggaasi, waxaana socda baaritaan. Warbixinada ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in weerar la isku dayay in lagu qaado saldhigga Rawalpindi, waxaana lagu soo warramayaa in dowladda iyo militariga Bakistan aysan weli bixin wax faahfaahin oo arrintan la xiriira. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu tabiyey in xukuumadda Israa'iil ay ka fakarayso inay qaaddo weerar ka dhana bartilmaameedyo ku yaalla waddanka Iiraan.
iyadoo wargeyskuna uu soo xigtay sarkaal amni oo arrintan la socda. Sarkaalka oo magaciisa aan la carrabaabin ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa inaynu weerarno Xuutiyiinta, gaar ahaan iyadoo aysan jirin wax xadidaad ah. Heshiiska xabajoojinta ay la galeen Maraykanka naguma xirna," ayuu yidhi sarkaalkaasi oo intaasi ku daray: "Kadib marka Maraykanka uu joojiyo weerarada, annagu waxaynu kordhin doonaa weerarada ka dhanka Xuutiyiinta, waxaynu beegsan doonaa bartilmaameedyo cusub." Hadalka Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa sarkaalkaasi uu ku sheegay in Israa'iil ay ka fakarayso inay qaaddo weeraro ka dhan ah Iiraan. Haddaba hadalkan isagoo ka soo yeeray dhanka Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay Xuutiyiintu waxay weerar ku qaadeen shalay gelinkii dambe gudaha Israa'iil, arrintaasi oo sababtay baa laleeyahay malaayiin qof oo Israa'iiliin ah inay ku cararaan dhulka hoostiisa, kadib markii seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay magaalooyinka Qudusta la haysto, Talaabiib iyo dhowr aag oo kale. Telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in nidaamka difaaca gantaalada Maraykanka ee THAAD mar kale ku guul daraystay markii labaad toddobaad gudihiis inuu qabto gantaalada laga soo ridaya Yeman. Laakiin Israa'iil ayaa waxay ku andacoonaysaa in nidaamka difaaca Israa'iil ay farsamaysa ee lagu magacaabay Hitsis inay ka hortagaan gantaalkaasi, waa si hadalka loo dhigay. Wargeyska iyo Dacoonta Xaranood ayaa waxa uu xaqiijiyey in duulimaadyadii garoonka diyaaradaha Ben Gurion si ku meel gaar ah loo hakiyey. Laakiin arrintan gudaha Israa'iil waxay ka dhalisay dood aad u adag, ishiifid iyo iscambaarayn. Hogaamiyaha xisbiga Israa'iil Bayteno, Avigdor Lieberman, ayaa sheegay in ay tahay wax aan la rumaysan karin in malaayiin Israa'iiliina ay ku cararaan xarumaha gabaadka ee dhulka hoostiisa ah in ka badan sanad iyo 7 bilood oo dagaal ah. Sidaas si lamida hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa isna waxa uu sheegay in Israa'iil aysan ahayn inay fadhiisato islamarkaasina ay sugto gantaalada ka imaanaya Xuutiyiinta, wuxuuna sheegay inay jirto masiibo ballaaran haddii arrintan ay sii socoto, taasi oo wiiqi karta dhaqaalaha Israa'iil. Lapid ayaa ugu baaqay Netanyahu inuu joojiyo cabsida iyo dib u dhaca siyaasadeed, islamarkaasina uu kordhiyo weerarada lagu qaadayo kaabayaasha dhaqaalaha, goobaha laga tuuray gantaalada iyo khubarada, sida hadalka uu yiri, Iiraaniyiinta ah iyo ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee ku sugan Yaman. Geesta kale, afhayeenka Xuutiyiinta General Yaxya Sariix ayaa daboolka ka qaaday inay adeegsadeen gantaalo nooca balastig ah oo xawaaro sare leh, kuwaasi oo ay ku beegsadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, taasi oo qayb ka ah fulinta mamnuucidda dhanka duulimaadka ee Israa'iil ay ku soo rogeen. Yaxya Sariic waxa uu sheegay in weerarka ay fuliyeen uu si guul leh u gaaray ujeedkiisa, isagoo sidoo kale shaaciyey in marka laga tago gantaalkaasi ay adeegsadeen diyaarad nooca ah Jaffa oo uu sheegay inay ku bartilmaameysteen goob, si hadalkuu yiri, cadowga uu leeyahay oo gudaha Israa'iil ku taal.